Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, ama bacd. Walaalayaal, waxaan kusoo guda jirnay kitaabkeenii ahaa Al Aajuruumiya. Gaar ahaan waxaan maraynay baabkii dhahay baabu macrifati calaamaati alicraab. Waxaan soo qaadanay rafcaha calaamadaheeda oo afar ahaayeen: addamatu walwaawu walalifu wannuun. Waxaan sheegnay inay damada asal tahay, saddexda kalena ay farac yihiin. Waxaan soo qaadanay damadii boosaska iyo degaysay. Waxay degtaa damada oo calaamad markaasi rafcaha ugu noqotaa fi lismi almufradi wa jamci altaksiiri wa jamci almu'anath saalim walficli almudaaric alladii lam yattasil biaakhirihi shay. Maanta waxaan gudagelaynaa insha Allahu tacaala calaamadii labaad ee rafcaha. Calaamada labaad ee rafcaha waa alwaaw, waawda waaye. Waawdu ayadu waa farac. Wa ama alwaawu, waawdi miyaa rabtaa? Fatakuunu waxay noqotaa calaamatan, calaamad oo lirafci, rafcaha u sugnaatay, fii mowdicayni, laba boos. Laba boos ayaa waaw lagu rafciyaa. Booska koowaad waxa waaye fii jamci almudakari saalimi, labkii jamciisa ee nabadda galay. Booska labaadna waxa waaye wa fil asmaa'i alkhamsa, asmaadii shanta aheyd. Wahiya, asmaadaasina waxay tahay abuuka, aabbaha waaye, wa akhuuka, walaalka, wa xamuuka. Xamka waxaa la yihahdaa aqaaribu zawj, ninka qaraabadiisa ayaa la yihahdaa. Marka waxaa lala khidaabaya markaasi mu'anath. Waxamuuki, wafuuka, afkaaga, iyo waduu maalin, mid maal u saaxiib ah. Waawdu waxaan dhahnay waxaa lagu rafciyaa laba boos oo ah jamci almudakar saalim iyo alasmaa alkhamsa. Jamc almudakar saalim waxaa laga wadaa jamca labka ee nabadda galay, mufradkiisa ayaa nabad galay. Waxaana lagu tacriifiyaa maa jumica biwaawin wa nuunin aw yaain wa nuunin masiidatayn, waa wixii lagu jamciyo waaw iyo nuun ama ya iyo nuun zaa'id ah, sida muxamaduuna oo kale. Muxamaduuna maanta waxaa lagu jamciyey waaw iyo nuun, waa jamcu lmudakar saalim. Jaaa almuxamaduuna, waxaa yimid Muxamed, muxamedyaal ayaa imaadeen, Muxamed oo la jamciyey waaya. Marka almuxamaduuna maanta waa marfuuc. Maxaa lagu rafciyey? Waaw ayaa lagu rafciyey. Calaamatu rafcihi alwaaw ayaa leedahay. Niyaabatan can idama, waxay naaib ka tahay damada, maadaama ay farac tahay waxaa lagu xijinaya, waxaa laleeyahay niyaabatan can idama, waxay naaib ka tahay damada ayay naaib ka tahay oo farac ay ka tahay, liannahu jamcu lmudakar saalim. Waxaa laleeyahay waa jamc almudakar asaalim ayaa laleeyahay. Booska labaadna waxa waaye ee degto fi lasmaa'i alkhamsa, asmaada shanta ahayd. Asmaada shanta waxa waaye abuuka wa akhuuka wa xamuuka wa xamuuki wa fuuka waduu maalin. Asmaadaas marka shanta ah waxaa lagu rafciyaa waaw ayaa lagu rafciyaa. Abuu haddaa ma aragtid waa marfuuc, waxaynu ku rafcisantaha waaw, saasaa u ogaanaysa. Akhuu sidoo kale. Marka marfuucu calaamatu rafcihi alwaaw ayaa leedahay, niyaabatan can idama, waxay naaib ka tahay, farac ay ka tahay damada ayay farac ka tahay, damada asala saa hore usoo sheegnay. Waxaa leedahay liannahu ismun min asmaa'i alkhamsa, waa magac ka mid ah asmaada shanta ahayd ayuu ka mid yahay. Wa ama alalifu, alifti miyaa rabtaa? Fatakuunu waxay noqotaa calaamatan, calaamad oo lirafci, rafcaha u sugnaatay, fii tathniyati alasmaa'i, magacyadii labalabada ahaa, khaasatan ay akhusu, waan gaar yeelaya, khaasatan gaaryeelid ayaan gaar yeelaya. Aliftu waxaa lagu rafciyaa hal boos oo ah almuthana, muthanaha ayaa lagu rafciyaa. Muthanaha tacriifkiisuna waxa waaye maa dalla cala ithnayni aw ithnatayni biziyaadati alifin wa nuunin aw yaain wa nuunin, waa wixii markaasi ku tusiyo labo lab ah ama laba dhadig ah, ayagoo markaasi kugu tusina alif iyo nuun ama ya iyo nuun. Waay sida hadda Muxamed iyo Muxamed, laba Muxamed aa rabtaa inaa hal mar ku dhawaaqdid, maxaa leedahay? Almuxamadaan, alif iyo nuun aa ku daraysaa fi xaalati rafci markay joogto. Almuxamadaan, jaa almuxamadaani, waxaa timid labadii Muxamed ayaa timid. Almuxamadaani maanta waa marfuuc wa calaamatu rafcihi alalif, alif ayaa lagu rafcinaya, alifta nuunta ka horeyso ayaa lagu rafcinaya. Niyaabatan waxaa leedahay maadaama ay farac tahay, waxay farac ka tahay can idama, damadii ayay farac ka tahay, liannahu muthana, waa muthana. Muthanahana waxaa lagu rafciyaa alif ayaa lagu rafciyaa. Waaya marka hadda maanta waxaa qaadanay waawda markaasi in lagu rafciyo laba boos oo jamculmudakar saalim Iyo alasmaa alkhamsa. Jamcu lmudakar saalim waxaan sheegnay jamcii labka ee nabadda galay. Lab iyo dhadig farqiga u dhexeeya dadka inta in badan qaar badan oo ka mid ah way ku wareersan yihiin. Qaarkood haddii aa weydiiso waxay ku leeyihiin lab waa nin, dhadigna waa naag. Saas ma ahan. Ninka iyo naagta lab iyo dhadig wuu ka baaxad weyn yahay. Labka iyo dhadiga, nin iyo naag wuu ka baaxad weyn yahay. Oo nin iyo naag waxa waaye waa qayb ka mid a oo ah bini aadanka. Labkiisa ayaa waxaa la yihahdaa nin, bini aadanka dhadigiisana waxaa la yihahdaa naag. Marka xayawaanka hadda tusaale ahaan geeloo kale, labkiisa muxuu noqonayaa? Waa rati, dhadigana waa hal. Ariga labkiisa muxuu noqonayaa? Waa orgi, dhadigiisana waa ri. Bini aadanka labkiisa muxuu noqonayaa? Waa nin, dhadigana waa qof dumara. Marka labku midbaa waxaa laga sheegayay geel isugu jiro niman iyo naago. Sax ma ahan. Ninka iyo niman iyo nin iyo naag waxaa la yihahdaa waa bini aadanka ayaa labkiisa dhadigiisa lagu qeexa. Marka farqigaas in la kala fahma ayaan rajeynaya, gaar ahaan dhalinyarada waa inay markaasi iska dhisaan fahanka luqadda Soomaaliga oo markaasi si fiican ay u kala saaraan. Booska labaad ee markaasi rafcaha waxaan sheegnay oo marka maanta aan qaadanay waa ama aliftu. Waxaan sheegnay inay markaasi degto. Maanta waxaan qaadanay waawda iyo alifta. Waawda waxay degta, waxaa lagu rafciyaa laba boos oo kale ah jamcu lmudakar saalim iyo alasmaa alkhamsa. Alifta waxaa lagu rafciyaa hal boos oo ah almuthana. Darsigeena halkaas ayuu noogu dhan yahay. Wallahu subxaana watacaala aclaa waclam, wabillahi tawfiiq.